Sidiisii ma sheegteen deegaanka inkasta oona geeka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed dhan runtii una mas'uulan ana, haddana mayba waa xildhibaanka deegaan doorashadiis waajibaad gaar ee ku saaran. Gudoomiyaha madii deer gudoomiye baarlamaan xildhibaan layulan xildhibaan hayn gudoomiye baarlamaan managadaw asalka ma aha xildhibaannimada. Marka xildhibaan kastana deegaan doorashadiis tan Soomaalida shacab ahaan guud ahaan dalka kusokow deegaan doorashada xilgaar ee ku saaran. Runtii kasta walhaasiin ku daay, laakiin dalka baa may ka jaray marxalad ciidan adag yaa ka jaray dalkeen siisan ogdiin. Doorashadii aragtay hata 6da bilood ka hor la qobadi sidii laakiin deeri Ilaahay ogaay, alxamdulilah, Ilaahay noo samata biy doorashadiisa halaaleen dhiidi. Dowlad hata cusubna si gudoomiyaha gobolka xusi xaqiiqadii may baa ku gohanaa dowladdan shacabka Soomaaliyeed inay xurnimo ka noolaadaan. Haddii un xurnimo taama aan helna oo dalka liin xurayn, shacabka dantiisma qobsado kor. Dadka abaarta hata la sheega oo dhibaato dadka hayta may sababan aha dadka xurriyad la'aanta, laakiin ganacsada ma ganacsada kor. Wali ogaa Hudur magaalo weyn oo magaalo madaxdii gobolka Bakool waay, xaruntii gobolka dhan waay, suuq weyn oo hoolalka gaadlaa lahay Bakool, meelaha hoolo eedanka dhaqango degmooyinka Bakool degmo kasta tabtaankeelku badan hoola ayaa ku xarooda jireen, aragday safari jireen. Geeka may ognaa meelo yaryar tuuliyaal shabaabka maamulaw maahin inti suuqan hoolo laku gado wala gaala inta la sheena jiray aniga wala iniga inta la sheena jiray igo looda kastoo man badan inaa kooy jirtay oo safari jiray suuqa gacmari jiray. Geeka mayba nimankii ka xukumeena duurkanka jireen yaa aragday dhalinyarada Soomaaliya in badan oo laakiin fikrad ankaana laku dhaadhiyi ini wal Hudurha kubahi hoob la arag amba la dila amba la dhaca amba maaragtay qofkii laka araga la ciqaabo. Maylay dimbishay may hoolaan ad wida Hudurha ku sheentay way dimbiga lin haysadan wala dadkan ka adkaysadeen. Runtii may ba kore reer Bakool yani dad eedan sharaf badan waana dad damiir la waay. Wali diideena helis gaar inay la galaan dadkaas oo sidii ood fadaayaan arday dullugu ku aqbalan ya diideen ini oo bani aadamina la noolaad ogolaado koraan, laakiin may diideena intii dullu ka noolaadaan. Saas daraadii yaan ciqaabeen intaas dhibaato aan ka suubiyeen ya ogna wala oo arday deegaanadan ku jara. Marka Ilaahay haddii armoon hatan socodna kumadeeta deegaankii un lahanoo dooraday deegaan doorashada nin hay ka sokow qorshe la socon haddii Ilaahay ara oo una fadaana gobolka deriskan ciqaabtan hataa la geliyey dadshoo la xasuugi. Hadda dowladda Soomaaliyeed aan gurmati runtii wali suubiyeena madii arrintaas la seedi eed iyo eeda arrintaas inku damqadeen waana maaragtay inku yani dhiidhiyeen. Marka reer Bakool oga dad jalcasan ma ah, ciqaab adagaa la geliyey yoogi dhangaa la shal hiri abaabul mado hor horta wal khiyaameeyay dadka hubkii alla ku dhaki ogna hubki dalkii ali dhan may nagaday wal dowladda gaalantiya ka jara iyo wal shabaab qaadadeen shacabka dhan sacboole la ka dhaki ogna. Marka laakiin damiir ahaan diidan magaaladan hata roognaan wali ogaa aragday ini hoob iyo ganacsatadii iyo nimankan tutugana ubow eraano iyo dhulka isdhakaan yoon si dad kale ka noololey ka noolada lahayn wala lin ciqaabo hay damiir soo daraadiis waay arrintaas. Muddadii hata unasin kuma ogonayni dowladda cusub isdhisow maamuladii dhammaystirow yaa la haka jari markaas.